Xaaladda cudurka coronavirus ayaa la sheegayaa in dalka Soomaaliya uu ku sii baahayo, tirada dad badanna uu soo ridanayo, waxaana soconaya dadaallo ee wadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, inkastoo aad loo dhaliilayo baxadda cudurkan iyo saameyntiisa iyo doorka dowladda. Warar ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in dhowr qof oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo xafiiska madaxtooyada ka tirsan ay xanuunsan yihiin, kuwaas oo aan ilaa hadda jirin cid baaritaan ku samaysay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xubnahan xanuunsan ay la kulmeen ka hor inta aan Jowhar laga keenin, islamarkaana uusan geeriyoonin wasiira doolihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Dadka la sheegay inuu xanuunsan yahay waa dadka la sheegay inay xanuunsan yihiin waxaa ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, inkastoo aan weynay cid ka tirsan madaxtooyada maamulkaas oo warkan xaqiijisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka muddo dhan toddobaad inaysan cidna qaabilin kana soo bixin halka ay ka degan yihiin magaalada Jowhar ama guryaha ay ka degan yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo aan weydiinay su'aalo ku saabsan in mas'uuliyiin Hirshabeelle ay xanuunsan yihiin lagana cabsi qabo in caabuqa coronavirus ay qabaan maadaama ay la kulmeen wasiirkii hore, waxa uu ku jawaabay: ma hayno caddeen, laakiin waxaan qiraynaa inay jiraan mas'uuliyiin iyo dad shacab ah oo xanuunsan oo aan jirin ilaa hadda cid baartay ama daryeeshay. Sidoo kale madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan wax ka weydiinay wararka sheegaya in madaxweynaha uu xanuunsan yahay. Waa kan waraysiga Sheekh Cusmaan Barre.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaanu tacsiyeynayaa naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Hirshabeelle iyo ehelkii iyo qaraabadii gaar ahaan ugu geeriyooday marxuum ex xildhibaan wasiir Khaliif Muumin Tooxow oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii usbuucyadii lasoo dhaafay uu ugu xanuunsanaa cudurka coronavirus magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay dhammaan samar iimaan Allaha inaga siiyo. Ilaahayna muxuu ahaay gadaashiinama fineeyo, intuu ka tegayna Ilaahay muxuu ahaay bedel khayr qabo Allah siiyo.
Waaya, aamiin, Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi coronavirus oo u dhintay, marka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya arrintan ma idinla wadaagtay in xanuun kale uu dhintay, in corona uu dhintay iyo daryeelka uu heli karay?
Walaal, marka ugu horeysa Hirshabeelle muxuu ahaay wax daryeella kama jiraan. Waxaan isdhihi karaa ninkaasu haddii horey loo keeni lahay muxuu ahay goobaha muxuu ahay wax lagu karantiile ee wax lagu baara in ama naftiisa la badbaadin kara ama runtii dadka ehelka ay dhihi kareen waa lala tacaalay. Meeshaan ayuu asoo wasiir ah oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ay joogaan ayaa in laba usbuuc halkan uu yeelay. Kadib gaari yani baabuurta loo yaqaana ama nahoda miya ama homi ma garan karo ayaa habeen madow lagu tuuray. Ninkaas runtii daryeel uu helay haba yaraatee ma jirto. Aadaasna mas-uuliyiinta fulinta ayaa iskale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halkaa ugu diro wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Hirshabeelle kama jirto muxuu ahaay goob karantiil kama jirto, wax yacni daryeela kama jiraan, wax maxay ahayd mxuu wacyigelina kama jiraan. Bal iska dhaafe, xuduudda Hirshabeelle way iska furan tahay. Qaadkii laga keenay Etoobiya ayaa gawaari fara badan oon xuduud lahayn kusoo gala. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle way dayacan tahay. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda caafimaadka waxaan leeyahay Hirshabeelle shacabkeeda in la badbaadiya runtii ayaan rabaa intaas inaan ku daro anoo ka faa'iideysanayo fursaddan, ahna mas-uulkii labaad Hirshabeelle. Runtii shaqada waa la kala leeyahay, laakiin waxaan leeyahay Hirshabeelle way ka gaabaysay shacabkii oo adeegitaankiisii, nimankii fulinta waa ka gaabiyeen.
Marka ma waxaad leedahay intii uu Jowhar joogay ayuu xildhibaanku dayacaad la kulmay, mise markii Muqdisho la keenayna waa la dayacay?
Runtii Muqdisho laguma dayicin, dowladda Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa. Markii uu gaariba aad baa loo daryeelay. Runtii waxay u qaban karaan waa ay u qabteen, way ku mahadsan yihiin, waa dowladdii dalka. Laakiin wuxuu dayacaad kala kulmay muxuu ahaay markii uu joogay caasimada dowlad goboleedka Jowhar. Dad kaloo fara badan runtii hadda xanuunahaas ayaa lagu tuhmayaa oo yani cid yani xanaanaynaysa ama si gaar ula hadlaysa ma jirto. Marka dayacaad badan ayaa halkaa ka jirta oo caafimaad leh oo daryeel leh oo aan abaabulnin oo wax haba yaraatee abaabul midna aan lahayn ayaa ka jirta iyo wacyigelin.
Marka dadka aad leedahay hadda waa lagu tuhmayaa, daryeelna ma helayaan, ma xubno maamulka ku jira mise waa dad kale oo aan qayb ka ahayn maamulka?
Wallaahi dad badan ayaa xanuunsan oo isugu jira yani xubnaha dawliga iyo xubnaha shacabka, mana heli doonaan. Anigu taan ka warqabaa wax yani maxaa gurmad ah oo ay Hirshabeelle ka helayaan ma jirto. Qofka waxaa la rabaa itaalkiisa inuu isku dayo, kadibna ayay ummadda kale soo gurmataan. Laakiin waxaan leeyahay madaxdii fulinta yani waxaba yaraatee dhaqdhaqaaq may samaynin. Shacabka Hiiraan ku nool iyo kan Shabeellaha Dhexe ku nool oo la isku yidhahdo Hirshabeelle labadaba waa dayacan yihiin, ciidamadii ma shaqaynayaan, maxay ahayd amniga wax ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waxay u baahan tahay muxuu ahaay badbaado ayay u baahan tahay oo naf iyo maal isugu dhigtay u baahan tahay.
Xog waxaan helnay, mudan guddoomiye, sheegaysa in wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweynihii dowlad goboleedkaba ay xanuuno wajahayaan, qaybna ay ka yihiin dadkii la kulmay wasiirka hadda coronavirus u dhintay. Ma dhaba?
Adeer, halkaan cid wax koontaroosha ma jirto, dadku waa isdhexmarayaan, cid u sheegaysa ma jirto inay maxay ahayd coronavirus uu jira, hataa cid u sheegaysa ma jirto. Qof walba qofkii raba ayuu salaamayaa, uu la sheekaysanayaa oo la cuntaynayaa. Ninkaa hadda wasiirka oo marxuumka oo dhintay habeenadii ugu dambeeyey dad baa yani intuu tagayaa soo booqanayay. Yani wax adeer laga warrami kara maaha arrinta. Hirshabeelle xaalad adag ayaa soo wajahday. Dowladda Soomaaliya haddaysan kasoo gaarin iyo dhammaan beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka haddaysan Hirshabeelle kasoo gaarin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato culus Hirshabeelle soo wajahay.
Xanuunka madaxweynaha ma dhaba?
Wallahi waan maqlay, anigu lama xiriirin inuu xanuunsan yahay waan maqlay. Muxuu ahaa intaa macnaha uma dhaafi karo.
Laakiin inaad joojiseen booqashadii iyo kulankii adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xaqiiq ma taha muddo toddobaada?
Adeer, qof walba iskiisa iskaga baqay oo gurihiisa iskaga jiraa, laakiin cidta isku wacyigelisay ama isku waanisay ama kuwada hadashay tiri yani dadka bal ha kala joogsaana ma jirto. Laakiin qof kasta iskiisa iskaga baqay, wuxuu yidhi adi ama yani cudurkaas ku haleelaa oo gurihiisa iska joogaa, laakiin shacabka cid wax u sheegtaa ma jirto. Wadooyinka waa iska fur yihiin, qaadkii baa halkaa yimaadaba oo aad moodaa inuu yani Jigjigi inaad joogtad halkaan moodaa qaadka soo galaya yani Etoobiya soo galaya.
Marka maxaa lagaaga sheegay xaaladda madaxweynaha? Maxaa lagu yidhi?
Adeer, lama xiriiran ninkaas, dee warkiisana ma hayo, inuu gurigiis ku jiro baan ka warqabaa. Marka laakiin shacabka anu kaaga warramayo iyo ummadda kale.
Waaya, wacyigelinta aad leedahay Jowhar iyo Hirshabelle kama jirto ee aad dowladda uga baahan tihiin maxaa weye, mudan guddoomiye? Haddii aad tihiin maamul oo wasaarada aad leedihiin, culamo ay joogaan, qaybihii kale bulshada ay joogaan, miyaadna idinku wacyigelin samayn karin?
Adeer, waxaa weeye wacyigelinta dadka wasaaradda caafimaadka ama hay-adaha fulinta waxaa la rabaa dadka ayagu inay wacyigeliyaan, ay amnigooda ay sugaan, u sheegaan dadka inay dhibaato jirto, u sheegaan dadka inay muxuu ahay masiibo soo wajahday, xuduudaha xiraan, maxay aheede goobo sameeyaan dadka yacni lagu karantiilo, dowladda la hadlaan, beesha caalamka iyo hay'adaha yacni wax gargaara la hadlaan, ummadda ay u sheegaan waaye. Markii ummadda yacni canshuuraha laga qaadayo aad baa loogu dhiiridaa mogtahay, laakiin markii dadka la daryeelayo in daryeelkooda lagu dhiirido waaye. Marka halkaan ummad baaba'san oo aanan wax maamul ay ku tashata aysan jirin ayaa aad degan, laakiin waxaan leeyahay dowlad Soomaaliyeed ayay leeyihiin, dowladooda ayaa gargaari doonta.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda daryeel ee ka jirta isbitaalka Martiini oo ah xarunta karantiilka Muqdisho oo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya sheegtay in lagu karantiilayo dadka qaba coronavirus iyo kuwa looga shakiyey. Xaruntaasi waxaa xalay ku geeriyooday qofkii labaad oo ah guud ahaan qofkii labaad ee dalka ugu geeriyooda coronavirus. Isbitaalkaas ayuu sidoo kalena ku geeriyooday, waana wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow. Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo xubnihii hore ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan islamarkaana bukaanka la joogay waxa uu sheegay in haba yaraatee wax dawo ah aan isbitaalka laga helin, haddii dawo aad bannaanka ka soo gadatidna aan lahayn isbitaalka dhakhaatiir ka shaqaysa oo daryeesha bukaanada jiifa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ogsajiin hal xabo oo yaalla isbitaalka Martiini in ay aqoon waayeen shaqaalaha isbitaalkaas oo ay ku xiri waayeen. Xalayna markii uu xanuun daran qabtay wasiirka ay dibadda ama bannaanka ka soo baryeen dhakhaatiir kale, markii lagu xiray oo uu bogsaday isaga oo roon kadibna laga furay. Mar kale haddana xaaladdii ay soo wajahday oo la waayey qof ku xirta ogsajiinka.